Kuwani waa ururka 10aad, guutada 18aad, kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor. Waxay dugsiga tababarka xoogga dalka ee Turkisom ay ku soo bandhigeen dhoolatus heerkiisu aad u sarreeyay, kaasi oo ka turjumaya tababarada ay qaateen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dalkooda ay ka difaacaan cadow kasta oo soo damaaciya. Dhoolatuska ay sameeyeen ayaa waxaa u riyaaqay saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa Turkida ah ee goobjooga halkaa ka ahaa. Ururka 10aad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa tababar noocyo kala duwan leh ku qaadanaya dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyadoo markii ay dhammaystaan kadib dalka Turkiga kusoo qaadan doona tababar dheeraad ah. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa qayb weyn ka qaadanaya howlgallada ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dalka ka wadaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fatxi Cabdulaahi Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.